Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Sabti ah, bisha Juunna waa 14, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wixii xalay ku dhacay Israa'iil iyo sidoo kale burburka iyo khasaaraha xooggan ee soo gaadhay kadib. Waxaa la tilmaamay in qiimaha istaraatiijiyadeed ee Somaliland uu kor u kacay marka la eego saldhigga uu doonayo Maraykanka uu ka doonayo markaa dhinaca Somaliland. Safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa xalay hadlay, sidoo kale saakana waa uu hadlay, waxaana uu sheegay in habeenkii ugu xumaa uu soo maray markaasi xalay ama ugu adkaa. 8 jeer ayuu tilmaamay in dhulka hoostiisa uu galay, isagoo ilaa iyo inta uu waaga ka baryay markaasi ku jiray dhulka hoostiisa. Haddaba Maraykanka ayaa waxa uu arkayaa in duqeymihii xalay loo geystay markaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil in inta badan gantaaluhu ay ka tageen dhinaca Yeman iyo kooxaha Xuutiyiinta. Si arrinkaasi markaa looga gaashaantana, waxaa la bilaabay maanta oo markaasi qorshayaal la doonayo in guud ahaan Maraykanka uu si deg dega tallaabo u qaado. Dagaalkuna waa uu sii ballaaranayaa. Maanta waxaa la tilmaamay in ku dhowaad 2000 oo gantaal ay hawada ku jiraan oo lagu tuuray dhinaca markaasi Yuhuudda. Xalay waxaan gaarayna markaasi 200 ayaa waxa uu gaadhsiiyey burbur aada u xoogan, waxaana uu keenay in xitaa ay iska damiyaan dhammaan markaasi warbaahintii kasoo warramaysay gudaha Israa'iil, in lagu amro inaanay wax wara tabin karaynin kadib markii magaaladii ay dhulka lala simay oo guryihii markaasi la baabi'iyey. Dhibaatada ugu weyn ama khasaaraha waxyaabaha aadka u yareynaya waxaa ka mid ah in guri walba laga hoos qoday markaasi mashruuca ay god ka hoos qodeen, taasoo la tilmaamay inay keenayso in guud ahaan qof walba oo jooga markaasi dhulka mashruuca in godkaasi dhulka hoostiisa uu gelayo, sida uu sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya markaa mashruuca. Haddaba waxaan eegi doonaa khasaaraha gaadhay inta uu leegyahay dhimashada iyo sidoo kale khasaaraha kale ee gaadhay oo la tilmaamay muddo ku dhowaad 100 sano ah in dhibaatada xalay gaadhay markaasi inaanay gaadhin Yuhuudda. Waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan khasaaraha gaadhay iyo waxa maanta markaasi ay qorsheynayaan iyo warbaahinta dunida oo aada uga digaysa iyo weliba siyaasiyiinta qaar oo ka digaya in dagaalku uu sii ballaaran karayo maanta marka la eego siduu xaalku yahay, waa uu sii kululaanayaa. Waxaa sidoo kale hadlay madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Axmediin Najaad oo isaguna sheegay in hay-adaha Iiraan ee amniga inay ku dhex milmeen sirdoonka Mossad. Waxaana uu sheegay in markaasi Iiraan sababaha looga dilayo raggooda ugu muhiimsan ay tahay inay ku dhex milmeen markaasi sirdoonka Iiraan. Waxa uu sheegay inay sameeyeen unug u qaabilsan dhinaca markaasi Israa'iil in laga ilaaliyo oo xogahooda lala socdo, unug gaara ayay u sameeyeen markaasi Iiraan. Unuggii ninkii taliyaha looga dhigayba waxa uu noqday markaasi nin la shaqeynayaba ama markaa ka tirsanba sirdoonka Mossad oo ay gateen markaasi lacag fara badan ayaa lagu gatay. Haddaba taas ayay keenaysaa laleeyahay haddiiba nin taliya ah oo unugii loogu talagalay inay hawshan qabtaanba la gatay, maxaa markaasi laga filan karaya baa laleeyahay askar iyo saraakiil kale? Waxaa markaasi la tilmaamay inay aada ugu dhex milmeen, sida uu sheegay Axmediin Najaad. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay. Sidoo kale Iiraan waxay gacanta ku dhigtay oo ay qabatay qaar ka mid ah bayloodadii ama duuliyaal markaasi ka tirsan hay-adaha markaasi dhinaca cirka ama ciidamada cirka ee wadanka Yuhuudda, sidai markaa xoguhu ay sheegayaan. Sida loo qabtay ayaan eegi doonaa raggan oo gacanta lagu dhigay ee soo bandhigtay Iiraan. Waxaa sidoo kale ay howlgelisay Iiraan nidaamkeeda difaaca. Maanta gantaalo ay tuureen markaasi ama weerar ay qaadeen Yuhuuddu jab aada u xoogan ay markaasi ka gaadheen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Israa'iil ay aragtay in hadda Iiraan ay soo jeesatay. Inta badan ma guuleysato marka loo soo jeesto, inta badan gaadmada iyo arrimahaas ayuu mashruucan ku shaqaystaa. Waxaana sidoo kale warbaahinta qaar ay qorayaan in ay noqdeen dadkani dadka ugu fulaysan caalamka marka la eego guud ahaan waxa ku dhacay xalay iyo sida qaar ka mid ah saraakiishooda. Waxaa la arkayay afhayeenka ugu sarreeya ciidamada markaasi Israa'iil oo jaraynaya ama markaasi gariiraya gacantiisa. Maruu la hadlayay saxaafadda waxaa aada looga dareemayay inuu markaasi gacantiisu aada u jaraynayso. Markii dambena jeebka ayuu gacanta gashtay oo gacantiisa xawliga ay u garaacmayso marka uu arkay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan waxa gaadhay xalay iyo sida uu xaalku noqday iyo Netanyahu oo la tilmaamay in dhulka hoostiisa la geliyey xalay, marna uu ku sigtayba in diyaarad looga qaado dhammaan markaasi dhulka mashruuca oo dhan oo la geeyo jasiirad, siday markaasi wararku tilmaamayaan, si looga badbaadiyo weerarada socda. Oo markii dambe waxaa looga cabsadayba in xitaa dhulka hoostiisa aanay waxba ka celinin oo dhismayaashu ay ku dumaan. Haddaba siday wax u dhicinayaan eegi doonaa iyo maanta markaasi waxa socda, tirada dhimashada ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo khasaaraha gaadhay inta uu la egyahay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo qaabka istaraatiijiyada hadda Somaliland Maraykanku uu guud ahaanba doonayo inuu si deg deg ah u dhameeyo arrinteeda dhanka saldhigga uu ka doonayo Somaliland. Balse Somaliland waxaa laleeyahay waa inay aada markaas uga fiirsataa xilligan tallaabada ay qaadayso, maadaama Lacag fara badan loo soo bandhigi doono, sidoo kalena loo soo bandhigi doono wax walba oo ay u baahan tahay. Dhinaca kale, waxa aan eegi doonaa markaasi wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Muqdisho. Maanta waxaa la arkayay diyaarado ka howlgelaya gudaha magaalada Muqdisho. Diyaaradahan iyo waxay qabanayaan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhinaca mashruuca. Xalay waxaa gaadhay dhibaato aada u weyn, khasaare ballaaran ayaana la gaarsiiyey. Waxa ay wararku tilmaamayaan in gantaalaha khasaaraha geystay intooda badan ay ka tageen wadanka Yemen iyo markaasi kooxaha Xuutiyiinta inay rideen. Waxaa la burburiyey xarun markaasi ay lahaayeen ciidamada cirka ee wadankaasi markaa ama mashruuca halkaasi lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale la burburiyey markaasi xarun ay lahaayeen Maraykanku oo iyaduna xog ururin ahayd. Waxaa sidoo kale la duqeeyey xaruntii madaxtooyada meel aan ka dheerayn, waana sababta keentay Netanyahu markaasi meesha laga kaxeeyo oo la geeyo god dhulka hoostiisa ku yaala oo meel xero ciidan ah ay markaasi ka agdhowdahay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ay dhinteen ku dhowaad markaasi siday xoguhu sheegayaan ku dhowaad markaasi 20 qof inay ku dhinteen weerarkii xalay dhacay, waxaana ku dhaawacmay 300 dad markaasi kor u dhaafaya. Ilaa iyo hadda burburka iyo khasaaraha gaadhay waxaa lagu qiyaasay inuu gaadhayo markaasi ilaa iyo guryo aada u tiro badan in ay dumeen. Ilaa iyo 1000 guri ayaa lagu sheegay markaasi inay dumeen oo xalay markaasi dhulka ay la simeen gantaalihii la tuuray. Waxaa sidoo kale ay sheegeen diblomaasiyiinta iyo safiirada ku sugan markaasi mashruuca gudihiisa oo Maraykanku uu ka mid yahay in xalay ay u ahayd habeenkii ugu adkaa uguna daraa ee noloshooda soo mara. Safiirka Maraykanka u fadhiya halkaasi ayaa waxa uu sheegay in xaaladii xalay dhacday markaasi ay ahayd waxaanan weligii soo marin. Ninkaasi oo lagu sheegay markaa inuu 70 jir yahay ayaa waxa uu sheegay wixii xalay dhacay markaasi uu ahaa wax uunan weligii filanaynin inay dhici karayaan. 8 jeer ayaan xalay godka hoostiisa galay, ayuu sheegay, ama dhulka aan markaasi hoostiisa galay, kadibna waaga ayaa igu baryey sida markaa aan halkaasi ugu jiray, ma seexanin xalay, haddana waxaa weli socda markaasi weeraro, ayuu u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta. Arrimaha hore markaasi waxa ay wararku tilmaamayaan in mashruuca xalay markaasi la gaarsiiyey jab iyo sidoo kale argagax aada weyn lagu riday, balse iyaguna weerar ayay xalay qaadeen, sidoo kale duqeymo ayay bilaabeen. Maraykanka laftiisa oo ka qayb qaadanayay, balse Iiraan way soo jeeday, wadamo kalena way taageerayeen oo wadamo ayaa usoo diray baa laleeyahay nidaam difaac oo aada u daran, oo waxaa ka mid ah markaasi sida Turkiga oo kale, waa la qarinaya, balse Turkiga oo kale iyo sidoo kale Shiinaha, wadamadaas ayaa sidoo kale iyaguna ku taageeray Iiraan nidaam difaac oo cusub oo casriya oo hor leh, taasoo keentay in xitaa ay Iiraan gacanta ku dhigto duuliyaal sare oo ka tirsanaa mashruuca oo ay qabteen xalay. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in weli laga cabsi qabo in dagaalku uu sii ballaaran karayo. Shabakadaha wararka ayaa waxay sheegeen, iyagoo soo xiganaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer galbeedka ah, in xaaladda ka jirta Bariga Dhexe in uu dhaafi doono dagaalku Bariga Dhexe oo uu saameyn ku yeelan doono meelo ka baxsan. Meelaha ka baxsan ee ugu horeeya waxay noqon doontaa baa laleeyahay Geeska Afrika, maadaama gantaalaha ugu badan laga tuurayo wadanka Yemen oo Xuutiyiinta ay tuurayaan. Waxaa halkaasi ka bilaaban doona guud ahaan dagaal uu Maraykanku doonayo inuu kaga hortago marka kooxaha Xuutiyiinta oo uu kaga joojiyo gantaalahaasi. Meesha ugu dhow ee uu doonayo inuu howlgeliyana waa ama Jabuuti ama Somaliland. Somaliland iyo Jabuutina markaasi qiimahooda kor ayuu u kacay, gaar ahaana Somaliland kor ayay u kacday baa laleeyahay qiimo ahaan. Maanta qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa qoraya in qiimaha mar walba waxaa la ogyahay in haddii dhul meel aad ku leedahay oo kale oo dhulkii wax muhiim markaasi laga soo agdhoweeyey ama waddo laami ay marto ama meel markaasi ay noqotay istaraatiiji ah, waxaa la ogyahay in qiimaha dhulkaasi uu kor u kacayo. Sidaas oo kale ayaa qiimaha Somaliland iyo istaraatiiji ahaan waxa ay kor ugu kacday dagaalada iyo sidoo kale xiisadda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, waana waqti xasaasi ayaa laleeyahay hadda. Warbixinta uu soo diray safiirka Maraykanka ee markaa u fadhiya mashruuca ayaa waxa uu sheegay in gantaalaha khasaaraha geystay ee burburka geystay intooda badan ay ka imaadeen wadanka Yemen iyo dhinaca mashruuca, taasoo Maraykanka ka cadhaysiisay, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay in tallaabo degdega la qaado si looga hortago khatarta kooxaha Xuutiyiinta ah oo la sheegay in halistoodu ay aada u badan tahayba. Wadamadii Khaliijka ah ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale markaasi wadanka lagu magacaabo United Arab Emirates ama Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar iyo maba hadli karayaanba iyagu, oo haddii ay hadlaan gantaalo ayaa lagu aamusiinba. Marka waxaa leeyahay dhinacan iyo Geeska Afrika ayuu doonayaa Maraykanku oo way u aamuseen, mar buu howlgeliyey markaasi Maraykanku oo shaqo uu geliyey, balse markii waxay dareemeen xaaladda halista iyo sidoo kale dagaalada iyo rafaadka iyo dhibaatadii ay galeen.
Weligood way ka sheekeeyaan. Markii dambe waxay keeneen inay lacag isku dardaraan oo ay iska laaluushaan markaasi kooxahan Xuutiyiinta oo ay lacag siiyeen oo markaasi ay guud ahaanba wixii aad sameynaysaan sameeya ay ku dhaheen. Maraykanku mar labaad buu kusoo noqday oo uu doonayay inay la howlgalaan, waana ay diideen. Sacuudi Carabiyana wuu diiday, Imaaraadka Carabtana way diideen, sidoo kalena waxaa guud ahaanba iyaguna diiday Qatar inay mar kale ay ka howlgalaan gudaha waddankaasi Yemen. Hadda marka waa sababta keentay in Maraykanku uu dhinaca Geeska Afrika usoo jeesto oo uu doonayo inuu Etoobiya iyo dadkaasi uu howlgeliyo, sidoo kale isaguna uu markaa ka dambeeyo. Maraykanku mar walba ma doonayo in isaga uu frontiga markaasi fadhiisto ama meesha ugu horeysa uu fadhiisto, mar walba ma doonayo. Mar walba wuxuu doonaya in laga hormaro oo uu isagu libinta qaato, hadhowna markaasi uu isagu markaasi wixii guulaya meeshaasi ka imaado uu qaato, khasaarahana uu ku dhaco markaasi cidda ka horeysa. Waa arrimaha markaasi uu mar walba isticmaalo Maraykanku. Haddaba hadda waxuu doonaya Etoobiya iyo dad kale intuu howlgeliyo marka halkaasi ka howlgeliyo inay shaqadaasi u qabtaan. Waana howl markaasi dhinaca Yuhuudda ka socota oo howlahan Yuhuudda markaa taqaana inay dad iska hormariso markaasi dadyow kale. Waxaa leeyahay 80% dadka u shaqeeya sirdoonka markaasi Yuhuudda ama Moosaadka waa ummado kale, ma aha dad markaasi u dhashay gudaha markaasi mashruucaasi u dhashay ama Yuhuudda markaa ma aha, waa dad dunida kale markaasi ka shaqeeya. Iiraan gudaheeda waxaa laga howlgelinaya dad markaasi Iiraaniyiina oo lacag la siinayo, meel walbana saas ayaa markaasi loo isticmaalaya. Haddii aan warkaasi sii wadno, madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Axmediin Najaad ayaa waxa uu sheegay in xaaladda khatarta ay ku jiraan Iiraan ay tahay mid ka imaaneysa markaasi in hay-adihii ammaanka ee Iiraan inay ku dhex milmeen sirdoonka Yuhuudda. Waxa uu sheegay Axmediin Najaad oo markaasi bishii Oktoobar ee sanadkii 2024 24-ka ay dhahdee wareysi siiyey CNN kadib markii laga reebay tartankii doorashada madaxtinimada ee Juun 2024-kii, waxa uu sheegay in Iiraan ay dhistay unug sirdoon oo gaar ah si looga hortago howlgallada Mossad gudaha dalka. Si kastaba, waxa uu sheegay in ninkii madaxda u ahaa unugaasi uu noqday sarkaal u shaqeynayay Mossad. Waxaan dhisnay unug ka hortaga Israa'iil, laakiin qofkii hogaaminayeyba wuxuu noqday sarkaal ka tirsan Mossad, ayuu yidhi. Haddii marka ninkii ugu weynaaba uu noqday ama hogaaminayeyba ciidankaasi uu noqday nin Mossad markaasi ay gateenba oo ay la wareegeenba, maxaa laga filan karaya baa leeyahay saraakiisha kale iyo sidoo kale ciidamada caadiga ah kale iyo dadka shacabka, maxaa laga filan karaya baa leeyahay? Waxay noqonaysaa in 80% ba ay la wareegeenba waddankaasi oo sirdoon ahaan ay ku qabsadeenba. Waana sababta keenaysa in si fudud loo dilo markaa madaxdooda iyo ragga muhiimka u ah. Marka xalay weerarkii dhacay ee markaa lagu qaaday Israa'iil, waxa keliya ka dhimanaa waxay ahayd in ay sirdoonka iska xoojiyaan markaasi Iiraan. Sirdoonkuna wuxuu u baahan yahay dhaqaalo fara badan iyo markaasi kharash badan ayuu u baahan yahay oo lagu bixinayo. Dad baa la gadanaya, dad baa markaasi xogo rasmi ah inaad hesho waxaad ku xidhan tahay inaad dhaqaalo fara badan bixiso. Marka arrimahaas oo dhan markaas ayaa la tilmaamay in ay Iiraan xalay xoogaa ay weerarkooda uu ka dhigi waayey mid 100% guuleysta, balse 50% waa uu guuleystay weerarkii xalay ay ku qaadeen markaasi gudaha mashruuca. Burbur aada u weyn ayaa gaadhay, waxaana ay markaa warbaahinta ay u sheegeen ama waraaqo loo diray lagu sheegay in wax wara oo laga baahin karayo markaasi inayna jirin gudaha mashruuca, xitaa aan la adeegsan karin markaasi magacooda oo ay tallaabo qaadayaan. Arrimaha hore markaas waxay muujinayaan in guud ahaan khasaaraha gaadha mashruuca mar walba uu isagu jabkiisa qarsanayo. Iiraanna waxay la dagaalamayso ma aha markaasi afarta qof ee Yuhuudda ama markaa ah guud ahaan mashruuca halkaasi jooga ah, ee waa Maraykan iyo reer galbeed oo dhan ayay markaa la dagaalamaysaa Iiraan. Waa in lagu darsadaa baa laleeyahay qorshaha Iiraan cidda is hayaan ama ay dagaalamayaan ma aha markaasi mashruuca halkaasi lagu sameeyey, ee waa Maraykan iyo sirdoonkooda iyo ciidamadooda iyo qalabkii Maraykan uu haystay, lacagtii Maraykan uu haystay iyo sidoo kale lacagihii reer galbeedka, Ingiriis, Australian, balaayo baa meesha markaasi jooga oo la dagaalamaya xilligan ka barbar dagaalamaya, sidoo kalena xogaha la wadaagaya. Haddii xog la helayana markaasi way wada wadaagayaan. Guud ahaan haddaba xaaladdu aad ayay markaasi u cakiran tahay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in maanta 2000 oo gantaal ayay direen markaasi ama ay sheegeen inay dirayaan Iiraan. Saacadaha soo socda ayay tilmaameen markaasi inay diri doonaan 2000 oo gantaal. Welina weerarku waxay sheegeen markaasi Iiraan inaanay fari ka qodnayn oo ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta uu mashruucu iska soo dhiibayo oo ay gaadhsiinayaan burbur iyo markaasi guud ahaanba khasaare aada u weyn. Waxaa haddaba ay xoguhu sheegayaan madaxda qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa ka digaya inay markaasi ay guud ahaanba uu dagaalku ku baahi karayo meelo ka baxsan Bariga Dhexe Oo sida markaa wadamada kale ee dunida inay ka qayb qaadan karayaan haddii dagaalku uu maanta dhaafo oo berri markaasi la isla gaadho, in ay noqon karayso inay wadamo kale soo galaan, oo sida Maraykanka oo kale waa uu soo gelayaa. Maraykan haddii uu soo galana, waxaa soo geli doonaa laleeyahay wadamo kale oo waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamo kale ayaa soo geli karaya markaa dagaalka, oo Iiraan dad markaasi u qayl dhaamin doontaa. Turkigu waa uu soo geli doonaa isaguna, oo meelu markaasi ku hadha maba laha, oo Turkigu haddii maanta laga takhaluso Iiraan waa uu ku xigaa, oo markaa isaguna Bariga Dhexe iyo markaasi qayb kaga yaala, waxaana uu doonaya halkaasi inuu kasoo galo. Guud ahaan haddaba arrimaha o dhan waxay muujinayaan in xaalad halisa markaasi lagu jiro. Somaliland ma aqbali doontaa in Maraykanku uu saldhig si deg dega uga samaysto? Inta xiisadan ay socotana Somaliland in la aqoonsado ma laga yaabaaba, ay dadku aada isku weydiinayaan ama warbaahinta qaar ay sheegayaan. Waxaa dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan, sida warbaahinta Washington Post iyo New York Times, in khasaaraha la gaadhsiiyey Iiraan uu yahay oo keliya mid lagu laayay dadkii waaweynaa ama saraakiisha ciidanka, balse aanan khasaare fiican la gaadhsiinin nidaamka nuclearka ee waddankaasi Iiraan, sida markaa xogtan ay sheegayaan markaasi shabakadaha Washington Post iyo sidoo kale New York Times. Arrimaha o dhan markaas waxay muujinayaan in xaaladdu weli ayna fara ka qodnayn, aadna markaasi la isugu hayo Bariga Dhexe. Waa la iloobay Gaza, waxaana ay leeyihiin reer Gaza xalay wixii ku dhacay markay arkeen markaasi caasimadihii iyo magaalooyinkii mashruuca uu xooga ku haystay ayaa ay arkeen, iyadoo burburka iyo waxa isku dhex milmay iyo gaadiidka iyo burburka guryaha oo aan la kala garanayn markaasi ayay aada guud ahaanba ugu maqsuudsan yihiin ama ugu faraxsan yihiin. Walow ay godad dhulka hoostiisa ah galeen intooda badan, haddana magod baa lagu jiray mar walba. Waxaa laleeyahay waxaa guud ahaanba ay noqon doontaa mid ay ka shallaayaan weerarka ay ku qaadeen Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.